Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kishifay xiriirka kala dhexee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii la weydiiyey mucaaradka Soomaaliya halkay ka keenaan dhaqaalaha banaanbaxyada, mudaharaadyada ay ku qabtaan abay ku abaabulaan. Su-aashaas ayaa la weydiiyey madaxweyne Shariif. Muxuu ka yidhi haddaba kaalinta Abu Dhabi ee mucaaradka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay dagaal dhaba in lala gelayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo iclaamiya dagaalkii ugu xoogganaa abid oo lagu qaado kooxda. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka lugta dalka Turkiga kulan culus la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, fariimo culusna soo gaarsiiyey. Banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dalka UK, dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya oo kulan gaara ku yeeshay dalka Ingiriiska, iyadoo kulankan saddex geesoodka lagu sheegay in looga hadlay isku dhafka heshiise ku saabsan dalalka Ingiriiska, Turkiga ee Soomaaliya. Yaa uga qayb gala haddaba dowladda Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa caawa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 10-ka Julaay 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kashifay xogo ku saabsan xanta suuqa ku jirta ee ku saabsan in lagu xamanayo inuu qeyb ka yahay hogaamiyaasha cilaaqaadka xooggan la leh xukuumadda Abu Dhabi. Shariif Sheekh Axmed ayaa se beeniyey eedeymahaas, waxaana uu sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradkuba ay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay ka helaan ee dowladda Imaaraadka Carabta. Shariif oo waraysi bixiyey toddobaadkan ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya Imaaraad uu yahay mid shakhsi ah, isla markaana uusan wax xiriir siyaasadeed la lahayn dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in qoyskiisa kula noolaa Imaaraadka markaasi ee muddo dhan 10 sano, halkaasna ay si wanaagsan u deganaayeen kuna noolaayeen. Aniga iyo qoyskayga waa nala soo dhoweeyey, waan u mahad celinaya, laakiin xiriir siyaasadeed ma lihin, ayuu ku dooday madaxweyne Shariif. Hadalkiisa waxauu yimid xilli dowladda dhexe Soomaaliya marar kala duwan ay ku eedeysay dalal shisheeye oo Imaaraadku markaasoo ka mid yahay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana taageero ay siiyaan qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida iyo maamul goboleedyada. Shariif ayaase ku dooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu xiriir dhow la lahaa Imaaraadka Carabta, isla markaana dowladda dhexe Soomaaliya sanadihii dambe Abu Dhabi ay ka heshay taageero dhaqaale iyo mid amni, sidau sheegay guud ahaanba. Waxaa Imaaraadku ku tilmaamay mid ka mid a dalalka Carabta ee muddada dheer taageeraya Soomaaliya, isagoo xusay mashaariic horumarineed, tababar ciidan, kaalmooyin dhaqaale ka faa'iidaysteen dowlado kala duwan oo Soomaaliya ay soo yacni ka mid tahay. Madaxweyne hore ayaa dhaliilay isbeddelka ku yimid hadallada dowladda dhexe Soomaaliya ku wajahan Imaaraad, isagoo sheegay inaysan dani ugu jirin Soomaaliya inay si joogtaa u eedeyso una jeediso dalal taageero siiya Soomaaliya, siduu sheega weeyaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu xantaa inay taageero ka helaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin siduu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, doodiisa ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in meesha looga saarayo eedeymaha loo jeedinayo. Dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta dalka Turkiga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulankaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana lagu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray cilaaqaadka labada wadan kadib markii ee uu ka qayb galay taliyaha ee lugta Turkigu tababarka loo soo xiraya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu halkaas ee markaasi ku qaabilay saraakiil Turkiga ka socda iyo sidoo kale macallimiinta tababarka siiya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo u sheegay inuu ku dhiirigelinayo kaalintooda. Fariimo xooggan ayaa la soo gaarsiiyey, sida la sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaasoo ku saabsan ee qorshaha dhismaha ciidanka qalabka sida iyo qorshaha Ankara, iyadoo la sheegay garoonka Aadan Cabdulle inuu soo gaaray qalab militariyo loogu talagalay ciidankan in lagu qalabay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab, waxaanu amar siiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee maanta loo soo xiray tababar, isagoo ku amray in dib loo howlgeliyo dagaalkana dib loo qaado.
Maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyo laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaay, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda ku soo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiishii saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa. Tii Allah waa halkeed, Laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda, waxaad mas-uul ka noqone waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqone ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariiraya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariidaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aa kaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay. Idinkana waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka hadlay tababarka loo soo xiray ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo maanta lagu soo markaas lagu tababaray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Dalalka Soomaaliya, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga ayaa heshiis ku gaaray dalka UK. Iskaashigan oo lagu sheegay inuu dhexmara saddexda waddan ayaa gacan ka geysanaya xoojinta xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Kulankaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda dhexe Soomaaliya kana dhacay aqalka baarlamaanka ee dalka UK. Waxaa diiradda lagu saaray doorka iskaashiga istaraatiijiga ah ee saddexdan waddan, iyadoo lagu sheegay in xiriirka muddada dheer Ankara iyo Muqdisho uu noqday saldhig lagu ballaarinayo wada shaqaynta London ay ka qayb qaadanayso. Dhinacyada ka hadla kulankan ayaa sheegay in iskaashigan saddex geesoodka ah muhiim u noqon karo taageerada amniga, horumarinta kobaca dhaqaalaha Soomaaliya xilli dalka uu ku jiro marxalad soo kabasho ah. Danjiraha Turkiga ee Boqortooyada Midowga, Cismaan ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in xiriirka dalkiis iyo Soomaaliya uusan ku koobnayn gargaar bini-aadanimo, balse uu isbedelay iskuna bedelay iskaashi horumarinta amniga iyo maalgashiga ah, sida uu sheega weeyaan. Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax kooban ooy shacab caraysan oo ka caraysan arrimaha dhulka ay dhigeen Kuwaasoo ka cabanaya arrimaha markaasi barakicinta, iyadoo lagu sheegay in shacabkan ay muujiyeen diidmo ku saabsan inay ka soo horjeedaan dhammaan ee dhulka laga saarayo ee danta guud ee ku yaalla gudaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, warar kale ayaa jira, ila joog.